Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadala, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin hayna. Waxaa ka mid ah Farmaajo oo si xun u bahdilay Madaxweyne Xasan Sheikh, Dani uu afka furtay iyo hanjabaad uu diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo laga careysiiyey iyo wejigiisa uu isbedelay, iyo xogtii ugu dambeysay kulankii lagu canaantay Xasan Sheekh. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, bal saaxiib beel waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weerar qaawan wuxuu ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku tilmaamay shakhsi aan wax aqoon ah oo dhanka siyaasadda gudaha iyo tan dibadda uusan lahayn. Farmaajo ayaa waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tilmaamay qof aan sumcad lahayn, isagoo ku eedeeyey inuu mar walba mid la joogo laba dal oo ishaya, taasuu sheegay inay khatar weyn ku tahay midnimada Soomaaliya. Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu ku sifeeyey shakhsi ay ku weyn tahay isagu wadaniyadda, balse wuxuu sidoo kale uu tilmaamay in Xasan Sheekh uu burburiyey ciidanka dowladda. Wuxuu sheegay in isagu uu dhisay ciidamada xoogga, islamarkaana uu tilmaamay in markii hore uu Xasan Sheekh kala wareegay ciidanka ahaayeen kuwa baaba'san, sida isagu hadalka u dhigay. Farmaajo oo soo hadal qaaday weerarkii lagu qaaday madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh iyo sidoo kale Sheekh Shariif ayaa intuu xafiiska joogay waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay in taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Raage uu hogaaminayay weerarkaasi, isagoona isweydiiyey haddiiba Jenaraal Odowaa uu halis geliyey naftooda, sababtuu madaxweyne Xasan Sheekh uu xilka dib ugu soo celiyey islamarkaana ugu magacaabay. Wuxuuna sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu isagu mucaarad isku filan yahay, isagoo tusaale usoo qaatay iska hor imaadka hadaladiisa shalay iyo maanta, kuwaasoo uu sheegay in gebi ahaanba isaga ay ku filan tahay jawaabihiisa. Farmaajo ayaa sheegay inuu kasoo horjeedo hanaanka xilligan uu madaxweyne Xasan Sheekh waxa ku wado. Sidoo kale waxa uu sheegay inaan marnaba la aqbali karin in qarka uu ka tuuro dalka. Waxa uuna u cad ku maray inay ka hortegi doonaan 15-ka Mey haddii la gaaro madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana aysan u dulqaadan doonin tillaabooyinka xilligan uu ku dhaqaaqayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo u muuqanaysa in markan xubnaha mucaaradku ay isku diyaarinayaan loolan xoog leh oo ay ku doonayaan inay meesha ugu saaraan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu diidan yahay hanaanka xilligan mucaaradku, inkastoo Xasan Sheekh uu diidan yahay hanaanka xilligan ay mucaaradku ay ku wadaan, waxauna isagu uu doonayaa in qorshihiisa doorashada uu ka hirgeliyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kalena haddii aan eegnana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Macluumaad la helay ayaa muujinaya in odayaasha dhaqanka ay canaan kulul ay duldhigeen madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana si kulul ay u canaanteen. Waxaana odayaasha dhaqanka laga soo xigtay inaysan marnaba aqbali karin in talada uu keligiis iska haysto madaxweynaha Soomaaliya. Qaar ka mid a odayaasha ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu waddanku u horseedayo burbur iyo khatar weyn, waxayna tilmaameen in madaxweynaha loo baahanya in loo yimaado isbeddel siyaasadeed oo xoog leh. Madaxweynaha oo madasha si weyn loogu canaantay ayaa mar qura wejigiisa laga dareemay isbeddel weyn, kadib markii uu adkeysan waayey canaanta xubnaha odayaasha dhaqanka iyagoo ku sugnaa madasha. Waxaana uu sheegay in isagu uu doonayo in qorshihiisa doorashada uu ka hirgeliyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana aan la aqbali karin qorshaha odayaasha dhaqanka. Xasan Sheekh ayaa si gaara ugu adkaystay inuusan marnaba ka tanaasuli doonin in doorasho qof iyo cod uu ka qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Odayaasha ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inuu ka fogaado tallaabo horsidi karta qalaas siyaasadeed, islamarkaana laga maarmaan tahay in la helo wadatashi ballaaran oo lagu midaysan yahay si looga hortago khilaaf hor leh oo dalka horseeda. Kulankan ayaa sidoo kale wuxuu ku soo aadayaa xilli muran siyaasadeed oo xoogan oo ku saabsan nooca doorasho ee dalka loo jeenayo ay xilligan ka taagan tahay dalka, iyadoo ay u muuqato kala aragduwanaansho iyo dood culus oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee ku dhex maray xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa laga dareemayay caro xoog leh oo uu ka qaaday markii ay canaanteen odayaasha dhaqanka, wuxuuna isaga durbo u bilaabay inuu ka xanaaqo hadallada ka yimid xubnaha odayaasha dhaqanka, wuxuuna sheegay in marnaba aan la aqbali karin tallaabooyinka ay qaadayaan odayaasha dhaqanka.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Deni ayaa sheegay in marka la gaaro 15-ka Mey 2026-ka, haddii aan la helin heshiis siyaasadeed, aysan jirin dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah, ayna Puntland danaheeda raacan doonto. Deni ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay sugayaan go'aanka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada dalka. Waxa uu sheegay in kadib ay qaadi doonto Puntland go'aan ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo u muuqanaysa in Puntland ay isku diyaarinayso tallaabo kasta oo loogu hortegi karo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lama soo oga halka dhinacyadan khilaafaadka siyaasadeed uu ku dambeyn doono, maadaama weli dood xoog leh ay ka taagan tahay nooca doorasho ee ka dhacaysa dalka, iyadoona loolanka siyaasadeed ee xooggan uu weli laga dareemayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda waxay isku diyaarisay inay ciidamo hor leh ay kaga hortagto mucaaradka is abaabulaya, islamarkaana qorshaha doonaya inay dalka ka ceeriyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladnimada Soomaaliyana, insha Allahu tacaala, cid kasta oo ku xadgudubta way wakhtigeedu wuu dhammaan doonaa. Laga bilaabo bisha soo socota 15-keeda, haddaan xal Soomaaliya isku waafaqsan tahay imaan, dowlad federaalah oo jirtaa ma jirto. Dowladda Puntlandna horey danaheeda u qabsan jirtay. Wixii intaa ka dambeeya, madaxda hadda dowladda federaalka joogta waxba ka dhowri mayne. Waxaan ka dhowraynaa shacabka Soomaaliyeed iyo degaanada Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ayaan ka dhowraynaa xalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaan u diyaarnahay inaan qaybteenna qaadanno, dowladnimada iyo midnimadeeda ilaalinno, dhowrno shuruucdeeda. Teennana waa difaacanaynaa, tan Soomaaliyana waa baadigoobaynaa xilli kasta. Laakiin shardi waxaa noo ah oo annaga u dhaarannay hadda waa Puntland ilaalinteeda iyo midnimadeeda. Waxaan rajaynayaa inaad kalsooni tababarkiinna ku qaadataan, inaad dadkiinna u adeegtaan, inaad sharciga u hoggaansataan, inaad difaaca sidaad u adkayn jirteen usii adkaysaan. Kalsooni weyn baa inagu qabaa, maxaa yeelay bulshadiinna iyo annaga waxaana tusteen geesinimo. Wixii aad Calmiskaad ka samayseen baa weli horteenna yaalla oo caalamka hor yaalla. Taariikh aan duugoobin weeye, taariikh aan hore u soo marin Puntland weeye. Dagaallo badan iyo dad badan oo isku soo duulay way iska difaacday, laakiin tan qarniga 21aad waa taariikh suntan oo ay cadowga iyo ummadaha waaweynba noo qireen. Marka waa inaa ilaashannaa waxaasaan helnay, sharaftaasaa leedihiin inaa ilaalisaan baa la rabaa. Kuwa si xun u sheegga ah inaad waanisaan baa la rabaa. Mujaahidkii Calmiskaad ka yimid khaladka ka dhacay u raacraaci mayno, laakiin waa waaninaynaa. Waxaan leenaha wixii aad geysataa ka weynaaye, waxa yaryaroo aad samaysata ka waantow, maxaa yeelay wanaagga aad soo qabataa ka weyn khaladaad yaryaroo kaa dhaca. Madaxda dowladda iyo waxa aad markaa tabaysaan, waxaa jira wadiiqo la maro iyo process loo maro. Dowladda haddii Facebooka lagalama hadlo, taana ogaada. Intaasaan dhihi lahaa haddii Ilaahay wixii danihiinna ah madaxdiinna soo mariya, sida ugu dhaqsaha badanna waa idiin soo gaaraysaa. Wixii aan la kari karin markaasna waan idiin sheegaya, waxaa la dibtaa noogu dhow.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen channelka wanaagitaas, amaan Allah.